Wuxuu yidhi haddaad xildhibaana tihiin wax qoraal ah oo ku saabsan xasaanadiina ma taalo airportka. Saasuu yidhi. Waxaynu u baahan nahay in guddi la saaro oo qorta xasaanadda xildhibaanada oo u qorta qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxa weeye dowladdu hadday tahay boliis, hadday tahay maamulayaal, ma fahamsana kaalinta golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejintu wuxuu la sameeyahay golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Sidaas daraaddeed haddii qalad dhaco oo lagu xadgudbo xildhibaanada, dembiga waxa leh golahanaa leh. Sababtu waxa weeye xeerkii xasaanadda xildhibaanka in la soo saaro weeye. Iminkana waxaan soo jeedinayaa guddoomiye inaad guddi u saartid, guddi hawshaa ka shaqaysa oo dhammaan hay'adaha dowladda u sheegta waajibaadka iyo xilka xildhibaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaynu arkaynaa maalin walba sida xildhibaanadu ay ka hadleen, iyagoo wax waliba si qaldan ay u socdaan, oo wasaaradihii dowladda ee shaqada looga socday meel walba 10 askari la dhigay, wasiir walba 10 askari baa hortaagan, oo xurmadii uu goluhu lahaa iyo immunitigii uu lahaa aan la xaq dhowrayno, weliba innagoo xildhibaan ah aynu maalin walba ku daawanayno oo aynu arkayno aynaan waxba ka qabanayn.
War xagga u soo laabay, xagga odaygu waxba sheegi kari maayo.
Xaq baynu u leenahay, awoodna waynu u leenahay inaynu wax ka qabanno. Waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, arrintaas sida ugu dhaqso badan ee ugu xal badan in wax looga qabto.
Anigu waxaan qabaa, anigu dembigu meel uusan lahayn, dembigu meel uusan lahayn yaynan ka raadin, sababtoo ah shirguddoonka ayaa ah inuu dhowro dhowrsanaanta xubnaha baarlamanka. Iyagaa ah ninkii dembi laga daba galo, laga galo inay ka daba tagaan. Iyagay ahayd inay correspondence la sameeyaan dowladda. Anigu xildhibaano waxaan leeyahay, dembigu waa shirguddoonka ee ma aha dowladda kale. Saddexdooda ayaa saddexda baabuur loo ogol yahay. Saddexdooda ayaa saddexda baabuur loo ogol yahay. Cid kale oo meel tagi kartaa ma jirto.